Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qubanaha qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Maraykanka oo shaaciyey suurtagalnimada in Ruushka uu adeegsado hubka nukliyeerka haddii lagu qabsado jasiiradda Krimeya oo uu ka xoogay Ukraine. Muxuu ula jeedaa hadalkan Maraykanku ayaan eegi doonaa. Bakistan waxay ku dhawaaqday in ciidankeedu ay galeen heegankii ugu sarreeyey, iyadoo xirtay hawada magaalooyinka Karaaji iyo Lahoor xilli laga cabsi qabo in dagaal buuxa ay la gasho Hindiya. Israa'iil caawa waxaa ka taagan caro weyn kadib markii la sheegay in askari looga cararay keligiis bartamaha Gaza. Haddaba sida wax u dhaceen? Askarigii xaggee buu ku dambeeyaa? Sheeko la yaab leh oo hadalhayn ka dhalisay gudaha Israa'iil ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Khazana sidoo kale barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Wadahadalladii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey ee nuclearka Iiraan la xidhiiray oo dhici lahaa Sabtida ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dibudhac uu ku yimid. Maxay tahay sababtu? Waan eegi doonaa. Warar ku saabsan colaadda Yaman ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo weliba weerarada Maraykanka iyo Xuutiyiintu ay isku hayaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay arrin cajiib ah oo ka dhacday garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaalla waddanka Hindiya, kadib markii ciyaar socotay ku dhowaad 30 dhowr daqiiqo shinni ay soo weerartay taageerayaashii iyo ciyaartoydii iyo weliba garsoorayaashii. Meesha waxaa ka dhacday kala orod iyo kala carar. Sheeko xasaasiya arrintaasi ku saabsanna waan eegi doonaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ka hormaraynaa xiisadda u dhaxaysa Bakistan iyo Hindiya, iyadoo laga cabsi qabo dagaal gorodda inay isla galaan labadan waddan ee ku hubaysan hubka nuclearka, islamarkaasna sirdoonka Bakistan ay shaaciyeen saacad kasta Hindiya inay soo qaadi karto weerar. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay dowladda waddanka Bakistan waxay qaaday tillaabooyin kala duwan. Marka ugu horreysa, dhammaanba ciidanka Bakistan ayaa waxaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey, waxaana sidoo kale la xiray hawada magaalooyinka Karachi iyo Lahore. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo warbaahinta waxa ay ka qorayso. Dowladda waddanka Bakistan ayaa ku dhawaaqday inay si ku meel gaar ah u xirtay qaybo ka mid ah hawada waddanka, gaar ahaan magaalooyinka Karachi iyo Lahore, iyadoo soo saartay ogeysiiska duulimaadka ee loo yaqaano NOTAM, kaas oo dhaqan gelaya maanta oo 1da ama caawa oo 1da bisha May ay tahay ilaa iyo 31ka bishan May 2025, kadib markii sare ay u kaceen walaacyada dhanka ammaanka ee gobolka. Hay-adda duulista rayidka dalka Bakistan ee magaceeda loo soo gaabiyo PCAA ayaa xayiradahan waxa ay ku sheegtay in lagu dabaqayo goobo gaar ah oo ka tirsan aagaga macluumaadka duulimaadyada ee Karachi iyo Lahore, waxaana ay shaqayn doonaan maalin walba laga bilaabo 4ta subaxnimo ilaa iyo 8da subaxnimo wakhtiga maxalliga ah. Wararku waxay taasi ku darayaan in tilaabadan lagu sifeeyey mid taxadar ah, waxaana la rumaysan yahay inay sabab u tahay xiisadda ka dhalatay weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Pahalgam ee dalka Hindiya iyo dalka Hindiya. Inkastoo la filayo in hawadu ay xirnaato, saameyn waxa ay ku yeelatay duulimaadyada caalamiga, haddana shirkadda duulimaadyada Bakistan ee loo yaqaano PIA ayaa horey u jejisay duulimaadka gudaha oo ay ka mid yihiin kuwii tegi jiray deegaanada Gilgit iyo Sakardu si loo waafajiyo isbeddelka hawada la xiray. Hindiya ayaa si isdaba joog ah waxay u qaadaysay tillaabooyin taasi oo la xiriirta weerarkii dhacay, waxaana lagu soo warramayaa in dhammaanba diyaaradaha Bakistan laga mamnuucay hawada waddankaasi Hindiya ilaa iyo 23ka bisha May. Tani waxay daba socotay tillaabooyin ay horey u qaaday Bakistan oo ay hawadeeda kaga xirtay dayuuradaha Hindiya, taasi oo kicisay xiisadda gobolka ka dhex xiisadda ka dhex alusan labadan dal ee gobolka ku yaal ee nuclearka ku hubaysan. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid aad u adag. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno meel kaloo xiisada ay ka aloosan tahay, waa dagaalka Ukraine. Maraykanka ayaa caawa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay suurtagalnimada Ruushka inuu adeegsado hubka nuclearka haddii khatar la geliyo haysashadiisa jasiiradda Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine.
Sanadkii 2014-kii. Waxaana lagu soo warramayaa in haatan Maraykanku uu aaminsan yahay in arrintaasi looga hortegi karo wadahadal dhanka diblomaasiyadda. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Sarkaal Maraykana ayaa laga soo xigtay in jasiiradda Crimea ay Moscow u aragto mid lagu difaaci karo dhammaan danaha suurtagalka ah ee siyaasadeed oo uu ku jiro hubka istaraatiijiga ee nukliyeerka. Arrintani waxay la jaanqaadaysaa hanjabaadihii hore ee Ruushka ee ku aadanaa weerar kasta oo lagu qaado jasiiradda Crimea inay ka dhalan doonto jawaab xaddhaaf ah. Digniinahan waxay imaanayaan iyadoo ay sii tarayso walaacyada Washington ee ku saabsan jihada fog ee dagaalka Ukraine, kaas oo isku bedelay dagaal aad u adag oo la mid ah daal iyo jab. Inkasta oo Ukraine ay weli ka go'an tahay inay xoreyso dhammaan dhulka Ruushka uu ka qabsaday oo ay ku jirto Crimea, haddana siyaasiyiinta Maraykanku waxay aad u daneynayaan sidii looga hortegi lahaa in dagaalku uu u gudbo iska hor imaad toos ah oo u dhexeeya NATO iyo Ruushka. Crimea waxa uu Ruushku la wareegay sanadkii 2014 kadib afti muran badan dhalisay, waxyar kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee Ukraine ee taageersanaa Ruushka. Arrintaasi waxay keentay cambaareyn caalami ah iyo cunaqabateyn ballaaran oo reer galbeedku ay saareen. Tan iyo markaas, Ruushku waxa uu aada u ballaariyey joogitaankiisa militari ee jasiiradda, taasi oo ka dhigan saldhig istaraatiiji ah iyo xarunta ciidamada badda ee Badda Madow. Sanadihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta Ruushku waxa ay si cad u sheegayeen in Crimea ay tahay qad cas oo aan la dhaafi karin. Sanadkii 2015-kii, Ruushku waxa uu sheegay inuu xaq u leeyahay inuu hubka nukliyeerka geeyey Crimea. Dhammaadkii 2024, Ruushku waxa uu cusbooneysiiyey siyaasadiisa nukliyeerka, isagoo hoos u dhigay xadka uu isticmaali karo hubkaasi, gaar ahaan marka uu wajahayo waxa uu ugu yeeray halis jiritaan oo madax banaanidiisa iyo dhulkiisa ah. Xaaladan ayaa saldhig u ah walwalka Maraykanka ee ah in weerar militari ee Ukraine ku qaado Crimea, taasi oo sababi karta falcelin daran oo Ruushka ka timaada. Inkasta oo Washington ay sii wado taageerada militari iyo midda dhaqaale ay siinaysa Kiev, haddana saraakiisha Maraykanku waxay muujinayaan xaqiiqo sal leh. Sida uu yiri sarkaal Maraykan ah, Maraykanku ma doonayo inuu maalgeliyo dagaal aan dhammaad lahayn oo aan lahayn yoolal cad. Taa beddelkeeda, istaraatiijiyadda hadda ee Maraykanku waxa ay u muuqataa mid mudnaanta siinaysa xabad joojinaya in la gaaro xal siyaasadeed oo waqti dheer lagu heshiiyo. Mas-uuliyiintu waxay garwaaqsan yihiin haddii hadda xaaladdu ay halkaasi ku ekaato inay keeni karto mustaqbalka dhow dagaal kale oo laiskugu laabto. Sidoo kale waxay ogyihiin in Crimea oo dib loogu qabsado si military ay noqon karto tallaabo khatarteedu ay weyn tahay, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo hanjabaadaha Ruushka ee la xiriira ka hortagga nukliyeerka. Maadaama uu dagaalku sii socdo, isku dheelitirka u dhexeeya taageeridda madax banaanida Ukraine iyo ka hortegidda fitnooyinka dagaalka caalamiga ah waxay noqotay mid xasaasi ah. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxye aad buu u mahadsan yahay. Markana bal aynu eegno wadahadaladii nuclearka ee Iiraan iyo Maraykanka oo war cusub oo ka soo baxay. Waxaa lagu soo warramayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, Badr Albusaydi, uu caawa ka shanqariyey in wareeggii afraad ee wadahadallada dhex mari lahaa Maraykanka iyo Iiraan ee lagu waday inay ka dhacaan caasimadda dalka Talyaaniga ee magaalada Rome Sabtidan dib loo dhigay ilaa iyo wakhti dambe. Albusaydi ayaa fariinuu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Wakhtigan xaadirka ah waxaynu ka shaqaynaynaa dib u jadwalaynta kulanka Maraykanka iyo Iiraan ee la qorsheeyey Sabtida 3da Mey sababo la xiriira arrimo farsamo." Waxaa intaasi ku daray in taariikhda cusub dib laga soo shaacin doono marka labada dhinac ay si rasmiga isugu raacaan. Ilaa hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay Washington iyo Teheraan. Hayeeshee dibudhaca waxaa weheliyey dhaliil mas-uuliyiinta Iiraan ay u jeediyeen siyaasadda Maraykanka ee dalkooda ka dhanka ah. Goor sii horreysay oo maanta, shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigatay saddex ilo wareed oo xoggaar ah in wareeggii afraad ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ee Roome la filayey in ay dhacaan Sabtida dib u dhac uu ku yimid. Sidoo kale kulan la filayey maalinimada Jimcaha ee berri inuu dhex maro Iiraan, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayay u badan tahay in kulankaasina dib ugu dhaco. Arbacadii, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn cusub ah oo ka dhan ah hay'ado iyo shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin ganacsiga shidaalka iyo kiimikooyinka Iiraan, iyadoo ay socoto diyaar garowga wareeg cusub oo wadahadalaha. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo labada dhinac wafuud ka socota saddex wareeg oo hore wadahadallo ay yeesheen, iyadoo xiisadana hoos taasi ay u dhigtay.
Laakiin xiisaddan ayaa waxay cirka isku shareertay kadib markii Donald Trump uu ballan qaaday inuu isticmaali doono xoog ciidan haddii Iiraan aysan ogolaan in la joojiyo barnaamijkeeda nuclearka, isagoo sidoo kale sheegaya in Israa'iil ay door muhiima ka qaadan karto arrinkaasi. Docda kale, madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan aysan dagaal ku degdegayn ama aysan rabin, laakiin wuxuu yidhi xoog ayaan isku difaaci doonaa haddii weerarna lagu soo qaado, isagoo xusay in Iiraan aysan aqbali doonin wadahadallo lagu qasbayo ama lagu hanjabayo kuwaasi oo ka dhan ah Iiraan. Dowladaha reer galbeedka ayaa waxay ku baaqayaan in laga hortago Iiraan in ay sii kordhiso bacriminta uraniumka, iyagoo ka cabsi qaba intaasi ay dhalin karto in Iiraan ay samaysato hubka nuclearka. Tehraan waxay ku doodaysaa in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay soo saaridda tamarta korontada iyo adeegyada rayidka, islamarkaasna xilligan aysan doonayn inay samaysato nuclear. Waa hagaag. Goordhow waxaan u gudbay doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dabkii ka holcayay Israa'iil, sheeko la yaab leh oo ka soo baxaysa warbaahinta Israa'iil oo aad loo hadalhayo, islamarkaasna dhalisay caro iyo hadalhayn. Askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa looga cararay bartamaha Marinka Gaza. Maxaa dhacay marka? Askarigii xageebuu ku dambeeyey? Sheekada way noo soo socotaa iyo weliba sheeko la yaab leh oo hadalhayn ka dhalisay gudaha Israa'iil ayaa noo soo socota oo ku aadan askariga Israa'iilka ah oo looga cararay bartamaha Gaza. Laakiin xagga wararka Gaza ee duqaynta Falastiiniinta lagu hayo aynu eegnay. Caawa waa habeenkii 46aad ee duqaymaha. Waxaa lagu soo warramayaa dad ka badan 30 qof tan iyo maanta in lagu dilay duqaymahaasi. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in hay-adaha gargaarku ay ka digayaan dhibaatooyinka dhanka cunto la'aanta iyo go'doominta lagu hayo Marinka Gaza oo maanta ay gashay maalintii 60aad, bacdamaa 1dii bishii March lagu soo warramayo Israa'iil gebi ahaanba inay xirtay adeegyadii gargaarka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa galabta wuxuu jeediyey hadal la yaab leh. Hadalkaasi wuxuu ahaa inuu leeyahay maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza waxaa ka muhiimsan in Xamaas la jebiyo. Haddaba arrintaasi waxaa aad uga carooday waalidiinta ehelkoodii iyo carruurtoodii lagu haysto Marinka Gaza. Aynu eegna warbixin arrintaasi ku saabsan. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinada, ayaa waxay wareysteen hooyo ka mid ah hooyooyinka dhalay maxaabiista Israa'iiliinta lagu haysta Marinka Gaza. Haweeneydaasi ayaa waxay sheegtay in Netanyahu uu haatan dhabaha u xaarayo duulaan ballaaran in la qaado. Waxay tiri taas waxay dhalin doontaa geerida la haystayaasha. Waxay kaloo sheegtay in Netanyahu uu ku sheegayo hadalkiisa ah in yoolkiisu uu yahay in Xamaas la burburiyo oo uusan dan ka lahayn 59-ka qof ee maxaabiis ahaanta loo haysto, taasi inay tahay fariin si qaldan uu u dirayo, isla markaasna uu ku doonayo inuu kusii haystay tiri xukunka, isagoo markaasan aan kala jeclayn bay tiri dhiigga dadka. Hadalkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku soo aaday iyadoo berri la filayo Netanyahu inuu kulan la yeesho qaybaha kala duwan ee militariga iyo xubnaha dhanka siyaasadda ee golaha wasiirada. Waxaana wararku ay sheegayaan in la filayo in laysku raaco qorshe ballaaran oo dagaalka imika lagu ballaarinayo. Laakiin iyadoo caawa sheekadaas ay jirto ayaa sheeko la yaab leh ka soo baxday gudaha Israa'iil. Warbaahintii baa hadal haysa. Waxaa laleeyahay askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa looga cararay bartamaha Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno warbixin uu qoray wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth. Wargeysku waxa uu sheegayaa dhacdo ayaa dhacday maalintii Talaadada, laakiin hadda ayaa la ogaaday buu ku leeyahay wargeysku. Askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxaa looga tegay baa layidhi bartamaha Marinka Gaza kadib markii la sheegay muddo 40 daqiiqa ah keligiis inuu marba dhinac meel u ordayay ama meel uu ku sugnaa. Askarigan ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ka tirsanaa unugga la yidhaahdo Yahalom, waxaana uu ka dagaalamayay deegaanka la yidhahdo Maaroj oo Khan Yunis iyo Rafax u dhexeeya. Laakiin askarigii ciidanka uu la socday iyo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa isfara saaray. Askarigii meesha baa looga tegey. Inkastoo xoogaga iska cabinta Falastiiniinta aysan helin ama Falastiiniinta xitaa deegaanada ku sugnaa, laakiin askariga waxaa leeyahay markii dambe wuxuu ku biiray guuto kale oo aan ahayn guutada ka tirsanaa oo la yidhahdo Golani, kuwaasi oo la yaabay markay arkeen keligiis oo marba dhinac u cararaya. Waa sheeko la yaab leh. Marka waxaa leeyahay baaritaan baa socda haatan oo laleeyahay arrintan Sidee ku dhacday? Sidee askarigan looga tegey? Warkaas wuxuu kasoo kordha waynu arki doonaa. Xagga aynu eegno dabkii ka holcayay Israa'iil, 30 saacadood ayaa laga joogaa dabka markuu bilowday. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in adeega debdemiska Israa'iil ay leeyihiin dabka intiisa badan waa la xakameeyey, gaar ahaan buuraleyda magaalada Qudus ee la haysto. Waxaa lagu soo warramayaa in ay soo baxayaan dayacaad fara badan oo ka dhalatay dabkan, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in goobaha loo dalxiiska tegi jiray ee aagga Mesilati Zion ay ka mid yihiin meelaha dabka uu ka bilowday. Isla markaasna wararka qaarkood waxay sheegayaan dabkan in saacado la xakameyn waayey. Telefishinka Kanaal 13 ayaa waxa uu sheegayaa in deegaanada qaar haatan la bilaabay dadka in lagu celiyo, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dabka intiisa badan gacan ay ka geystay dimintiisa diyaarado dibadda ka yimid kadib markii Netanyahu uu qaylo dhaansaday. Waxaana ka mid ah waddamadaasi Talyaaniga iyo Croatia. Sidoo kale waxaa leeyahay dhowr waddan oo kale oo Faransiiska uu ka mid yahay ayaa diyaarad ayaguna soo diray si arrintaasi wax looga qabto. Laakiin hadda waxaa leeyahay dabkii waa la xakameeyey, inkastoo weli holacu uu baxayo meelaha qaarkood, laakiin waxaa leeyahay cimilada oo kulul iyo dabaylo ayaa laga cabsi qabaa in mar kale dabka ay kordhiyaan. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka way nagu soo socotaa. Waa sheeko la yaab leh, shinni weerartay garoon kubadda cagta oo ciyaar ay ka socotay. Laakiin xagga Yeman aynu eegno. Maraykanka ayaa la sheegayaa caawa mar kale duqeymo inuu ka geystay deegaano ka mid ah deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta. Warbaahinta la xiriirta Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in duqeymo laga fuliyey aagga gobolka Sacda ee waqooyiga waddanka Yeman, waxaana shan duqeyna la egtay magaalada Sacda. Wararka waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale tani ay ku soo aadayso iyadoo Xuutiyiintu ay wacad ku mareen caawa in ay si adag uga jawaabi doonaan weeraradii ugu dambeeyey oo xitaa Britain ay qayb ka ahayd, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaye haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka. Waddankaasi Hindiya garoon ku yaal ayaa shinni ay soo weerartay. Warbaahinta waddanka Hindiya sheekadan waxay leedahay ciyaartu waxay dhex maraysay laba kooxood oo lagu kala magacaabo Inter Kashi iyo Mumbai City, waxayna ka socotay garoonka la yidhaahdo Kalinga Stadium ee ku yaala magaalada Bhubaneswar. Laakiin daqiiqadii 32aad ciyaarta oo socota ayaa hal mar garoonkii waxaa soo gashay shinni weerar ah, kadibna waxayba ku yaacday baa layidhi ciyaartoydii, garsoorayaashii iyo taageerayaashii. Kadibna waxaa dhacday in xitaa garsoorayaashii, sida halkan idinkaga muuqata, shukubaan madaxa loo saarayo. Taageerayaashii waad u jeedaan shaararkooda intay madaxa gashteen baa ka cararay iyo waawareeda ka dhacday, waa la kala cararay, garoonkii baa lagu kala tegey, ciyaartii baa la joojiyey. Cid walba waxay keentay lugteeda iyo cagteeda iyo bixi. Xaaladdeena waxay noqotay in ciyaartii dib loo dhigay. Wararka waxay leeyihiin muddo 10 daqiiqa ah ayaa ciyaartii la hakiyey. Laakiin sheekadii waxay qabsatay baraha bulshada iyo weliba dhanka warbaahinta waddanka Hindiya. Qaarkood waxay leeyihiin talow shinnidu yay la jirtay kooxaha ciyaaraya, mid ka mida miyay la jirtay, mise sideed u carootay shinnidan? Waa sheeko la yaab leh. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabaynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir.